Waa Chelsea iyo Man City iyo Tottenham waa isku mid.
Maxaad uga jeedaa marka?
Saddexdaas waxaan uga jeedaa Chelsea-na shanta ciyaarood mise ciyaar bay badisay, shanta ciyaarood dambeysay City-na ciyaar bay badisay. Xagga shanta ciyaarood u dambeysay, lixdii ciyaarood u dambeysayna Tottenham mar badisay. Imka ciyaartooyga Grealish kale ma ciyaarsiiyo. Imka Jeremy Doku kale maqan, Grealish shanta ciyaarood u dambeeyay ciyaar khaliya lagu soo bilaabo. Ciyaartooy kale u qalday Guardiola waxa weeyaan ciyaartooyga la Ake garoonkeeda amba ha joogto amba ha tigdiso. Chelsea waxaan qabaa in la karbaashiyo oo ay Everton ay ka badiso, waayo Everton way dhiirantay, 10 dhibcood baa laga jaray.
Marka Basalo isbarbardhigaysa kooxaha Man City, Chelsea iyo soo kale tole Tottenham, farqiga dhibca u dhexeeya adiga miyaanu ku muuqan? Ma guuldarooyinka amba barbaraha ay la kulmeenba?
Imika Everton iyo wax wada ciyaari Chelsea, ciyaartaas midna waxay leedahay 26 dhibcood, waa Newcastle baa leh. Midna waxay leedahay 27 dhibcood oo waxaa le Tottenham. Dee ciyaartaasi waa ciyaar furan labada kooxoodba, laakiin iyagu waxay u qalmaan inay mid kastaba guulaysato. Baraajana waxaa laakiin soo noqday Bissouma iyo Sarr. Laakiin dhex fiican buu haystaa sida Højbjerg, waxaa haysta Lo Celso, waxaa haysta Bentancur, isna wuu maqan yahay.
Ilahaantiiba daawadayaal, meel kasta iyo madal kastoo aad daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysa, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku sameyno ciyaaraha dhacaya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo kulamo adag ay dhacayaan. Kooxda Newcastle United ayaa la ciyaaraysa kooxda Tottenham, halka Man Cityna Luton la ciyaarayso. Kooxda Chelsea-na waxay la ciyaaraysaa Everton. Wifaaq Basal oo kusoo dhaweynaya. Waxaan ka horeynaa kulanka sida aadka la wada sugaya indhaha lagu hayo, kooxaha qaab ciyaareedka fiican ku jira ee Tottenham iyo Newcastle. Kulanka wararkii u dambeeyey maxaad nooga haysaa?
Tottenham iyo Newcastle habeenkii u dambeysay midna 11-kii way soo dhacday iyo rubuc, waa Khamiistii, midna 10-kii barkii. Newcastle Everton ba gowracday. Xagga ay Tottenham ciyaartii shanaad oo xidhiidha afar ka midoo laga badiyay, midna baraajisay. City ma baraajisay, afar ka midoo laga badiyay. Tottenham ciyaartii u dambeysay waxa ka basay West Ham oo London ay wada joogaan. Gool ba ka horreysay, laba lagu bedelay. Maanta waxaa ciyaaraya labadoodii, Newcastle iyo waxaa ciyaaraya iyo Tottenham. Waa toddoba barka, waa ciyaar ay maanta xataa adag. Ciyaartaas midna waxay leedahay 26 dhibcood, waa Newcastle baa leh. Midna waxay leedahay 27 dhibcood oo waxaa le Tottenham. Dee ciyaartaasi waa ciyaar furan, waa ciyaar labada kooxoodba furan, waa ciyaar aan la saadaalin karin wax alaalay waxay ku dhamaanayso. Waa ciyaar qaab ciyaar fiican ku jirta Newcastle. Tottenham inkastoo shan ciyaarood aanay badin, iyaga iyada ciyaartoy dhow badan oo dhaawacyaa ka maqan. Waxaa ka maqan ciyaartoyga Holandiiska difaaca, waxaa ka maqan Maddison, waxaa laakiin soo noqday Bissouma iyo Sarr. Laakiin saddex fiican buu haystaa sida Højbjerg, waxaa haysta Lo Celso, waxaa haysta Bentancur, isna wuu maqan yahay. Wuxuu haystaa Bissouma oo Sarr isna ciyaarta dibadda kusoo galay. Waxaan ku leeyahay Tottenham inkastoo garoonkeeda joogto, ciyaartaas waa ciyaar adag. Maxaa yeelay ciyaartaas waa ciyaar labada kooxood buu furantay. Waa ciyaar is leeyahay haddii laga tegi waayo Newcastle baa ayaa guuleysan karaysa oo gool dheeri ku badan karta. Maxaa yeelay labada kooxoodba laakiin iyagu waxay u qalmaan inay mid kastaba guuleysato, baraajana way u qalantaa, laakiin waxaan ku leeyahay Newcastle baa isla badin kartaa.
Marka intaa kaga nimaadno, inagu soo koobaynaa, waxaad iyadana dul istaagtaa kooxda Man City oo kulamadii u dambeeyey guuldarrooyin la kulmaysay iyo kulanka ciyaaraysa maanta.
Man City waxay noqotay Tottenham oo kale. Xagga shan ciyaarood aanay guuleysan baashi, iyaduna afar ciyaar may guuleysan, saddex ka mid oo baraajisay, mid ciyaartii u dambeysay waa laga badiyay Aston Villa ka basiba. Man City ciyaartoy badan baa ka maqan, De Bruyne kale uu maqan yahay. Dee inkastoo niyo uu Guardiola qaladaad sameynayo, Kovacic joogaan ciyaarsiinayn, Martin Nunes joogaan ciyaarsiinayn, uu dhexdii uu banaynayo, wada weerar ka dhigayo sida Havertz, sida Alvarez iyo Haaland, maxaa yidhi Foden iyo imka ciyaartoyga Grealish kale ma ciyaarsiiyo. Imka Jeremy Doku kale maqan, Grealish shanta ciyaarood dambeeya ciyaar khaliya lagu soo bilaabo. Ciyaartoy kale u qalday Guardiola waxa weeyaan ciyaartoyga la Ake. Ciyaaraha waaweyn amba ciyaaraha kale wax gool lagama dhaliyo amba kooxdu way guulaysataa. Dee ninkaas kuna waa lagu qaldayaa. Marka waxa weeyaan Guardiola shaxda isagaas ku walaaqaya, laakiin waxaan qabaa in uu Guardiola hagaajin karayo shaxdiisa intaan January la gaadhin, uu shax fadhiisa samaysan karayo. Marka maanta Luton Town oo kalena waxaan umanayaa afar ciyaarood ka bacdi uu maanta badanayo, uu si raaxa lagu badin karayo. Luton Town waa iska Serie B ka soo baxday. Marka Luton Town inkastoo ay dhibaataysay Arsenal ciyaartii 4-3, ay horena Liverpool dhibaataysay, garoonkeedii joogto way la iman kartaa, laakiinse waxaan kuleeyahay anigu City waa badin kartaa.
Intaa marka
Waxaanu gelaynaa Everton, Chelsea. Dee Chelsea walaa ka warhayso, qaab ciyaar fiican kuma jirto. Ciyaartii dambeysay waxa ka badisay Manchester lix shantii ciyaarood u dambeeyay hal ciyaar bay basay. Waa Chelsea iyo Man City iyo Tottenham waa isku mid.
Maxaad uga jeedaa marka?
Saddexdaas waxaan uga jeedaa Chelsea-na shantii ciyaarood dambeysay ciyaar bay basay, shantii ciyaarood dambeysay City-na ciyaar bay basay, xagga shantii ciyaarood u dambeysay lixdii ciyaarood u dambeysayna Tottenham mar basay.
Marka Basalo isbarbardhigaysa kooxaha Man City, Chelsea iyo soo kale tole Tottenham, farqiga dhibca u dhexeeya adiga miyaanu ku muuqan ma guuldarooyinka amba barbaraha ay la kulmeenba?
Imika Everton iyo wax wada ciyaaraya Chelsea, Everton waxa laga jiray 10 dhibcood saan ka warhayno. 7 dhibcood bay lahayd. Ciyaartii dambeysay saddex bay u dhiibtay Newcastle, lama filinayn. 10 dhibcood bay yeelatay. Iyada ma odhan karno way dhibaatoonaysaa. Everton 10 dhibcood baa laga tiray, 20 dhibcood maanta yeelinayd. Xagga 19 dhibcood leedahay, baashi dhibic bay dheeraanayd. Ma dhibaatoonaysa Everton, laakiinse waxay ku dhibaatoonaysaa in dhibco laga jaray. Waa sax. Haddaba marka taa laga tago kulanka, waxaan qabaa in Everton iyo baashi ay barash kulmaan karaan goolgool. Haddii laga tago weynaa Everton badan karayso garoonkeeda, amba ha joogto amba ha sigdiso. Chelsea waxaan qabaa in la karbaashiyo oo Everton ay ka badanso, waayo Everton way dhiirantay, 10 dhibcood baa laga jaray, si fiicanna qaab ciyaar fiicanna ugu jirta, ma inay wax ka dhaawacin kaga maqnaa. Saasaan aaminsanahay.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo gaafbeerinaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Maxamed Cawil Basal baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.